Waxan namaba sheegaanba. Marka hadda qofka see doonaysaa inuu ku ogaado? Waxay noqotay waxaan anagu feer iyo laad ku helno oonu baadhno oonu dadkan dee hadaladooda iyo maaragtay dee aanu ka fahanno, ma garanaysa, saqal nolo qabyaaladinayo.
Sahray, waxa u yaqaanaa
Wallaahi anigu anoo reerkayga lagu agcaayayo ayaaman diiri jirinba oo is oran jiray qofkani maxay ka hadlaysaa baan is oran jiray, mogti.
ha laandheer laandheernimo u yaqaanaa. Ha, laandheernimo u yaqaanaa.
Maxay leedahay talo maxaa ka siya? Laakiin dee inagu dad dee maaragtay qabiil ahaan dee Garxajis ahaan isku xidhan oo dee maaragtay ummadda kalena ku xidhan baynu ahayn, laakiin wax qabyaalad iyo wax cunfiya iyo waxaa dee maynu garanayn. Dadka reeraha kalena waxay ahayn reero dee qabyaaladiiba kusoo dhashayba, aan is oran karaba iyagoo caloosha ku jiraabaa lagu siiyey barbaarayba, oo markay soo dhasheenna kaniin qabyaalada la siiyey baa siri oo masaasada loogu daray, ma garatay? Markii hore ay naaska cabayeen dee naas qabyaaladaysan bay cabayeen. Marka dadka caynkaasa ayaynu nahay. Ee maaragtay waxaa jira, waxaa xasuustaa sidii bridge, sidii bahalkii bridgeka ka dhacay ee soo baraarugay goor barqaa. Marka toloniyo taasina ma inaga nagu soo baxday sidii bahalkii bridge farso abu farso, ma garanaysaa? Taasi maxay kusoo baxday martahay sheekadaasi?
Kulley mid innaga ahoo inta qayile hurda la tagtay unbaa yidhi waraabahan waa lagu qurxiyaan sheego ku soco.
Dee malaa ninkaas in wax fahansan buu ahaa. Marka imika annagii baa noqonayba sidii bahalkii bridge ka dhacay soo baraarugay goor barqaa, goor barqaa ah oo xeeriya fandhaal deegaamadeenii layska degay, layska sheegtay, wixiiba lagu kala kacay. Imika dee markaa imika Muuse dee wuxuu la yaabsan yahay 33 sannadood meel uu iska haystay, uu iskaga ruqaansanayey, uu wuxuu doona ku sameynayey markii hore. Laakiin waxay kula yar duwaneydin iminkii markii hore. Anigu waxaan isleeyahay markaa saa u eegay, Muuse wuxuu ahaa 33-kaa sano madaxweyne inuu ahaa run ahaantii in maadeeraya, laakiin daaha dabadiisa ku jiray, daaha dabadiisa ku jiro waxaan waa la qarinayay oo waxaa loogu talagalay time iyo waxaa loogu talagalay timekii loogu talagalay in lasoo saaro oo la yidhahdo here we are, waddankana anagaa le, anagaana idin xukunna, anagaana ku soconaysaan farsamadeeda, ma garateen? Marka dee wax lasoo waday oo hoos hoos loo waday, loo waday, loo waday oo laynoo quslayay bay ahayd. Oo dee markii xilligii timeka loogu talagalo layidhi 33-kaa sannadood waynu yeelan doonaa, salaadiintoodaynu yeelan doonaa, inagaa dhali doonaa, qaar aynu dhalnaa kasoo bixi doonaa oo maaragtay inaga inoo hiibiya, maaragtay afkaarteena wada, dhalinyar inaga aaminsan baa soo baxaysa. Timekii loogu talagalay markii ay isiraahdeen timekii laydinku talagalay waa kan, khaatim al ambiyaa baa la magacaabay. Malaa dee risaaladii dee ugu dambeysay dee sabab Fahdo iyo Cabdigaayro iyo Maxamedow unbaa lasoo saaray, layidhi oka daha laga qaada haddaba. Laakiin lagumaba tashanba, taladaba lama gelinba, ma garanaysaa? Dad caynkan oo kalaa oo G37 la yidhaahdo oo Garxajiska xortaaba soo bixi doona, ma garanaysaa? Ismaba lahaynba, xitaa faracasti baa yaabtay, yaabtay, ma garanaysaa? Marka waxaanu noqonay dad dadkii ku dhex milmay oo qabiilkii qabiiladii meesha ku jiray dee meesha ka jiray uun qabiiladii uun noqday baan laynaga dhigay, ma garanaysaa? Oo waxba ka jirinba dee, oo bilaa awooda, bilaa waxba, bilaa quwada, bilaa maaragtay, ma garatay? Marka anu lama yaabaya markaan arko, maxay hayday dee Muuse oo dukaan uu iska lahaa hagbadda ku qaadanay, laba reer oo hagbadda ku heshiiyey. Imikana iyagun baan anigu waxaan u haystaa waxaan waxa loo sameynaya iyagun baa ku loolootamaya number one-kii iyo number two-gii. Inaguna waxaan iska nahay un dadkaa dee xabsiga ku jira, jeelka dusha ka furan ku jira ee lagu dul maamulanaya. Dee markay maalinta dagaal la noqdona dagaalka lagu gelayo, maalintay doorasho noqotona doorashada lagu gelayo. Ilaahay baan ku dhaashay intaa in ka duwan maad malaysa inay jirto. Saas maynu noqonay, ma garatay? Marka lagumaba xisaabtaminba waxaa soo bixi doona Garxajis xora oo dee maragtay halkaa istaagaan dhahda anigu doorasho ma rabno. Dee saambuse laga eedaamay, meel lagu kala tegey, xeedhiyo fandhaal kala dhaceen. Wuu nala joogay shalay, waxay nala joogay maxay ahayday Cabdirasaaq Khaliif bay nala joogay, baarlamanku haystay, xildhibaanadii ugu awoodda badnaa ugu badnaa baan soo saarnay. Dee waxaa lagu samayn kar lahaa maxay ahayd, ambition bay ahayd, maxay ahayd ambition, mission maxay ahayd, wixii ayaa lagu ridi kari lahaa Muuse. Taamuu yeelin Ciro. Fursado badanoo dahabiya agtiisa saa u ag socday oo lahaa iqabso, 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 lama qabsan.
Waxa weeyaan dadku wax weeyaan waa anagu Kulmiye unbaa anaga isku kaya qaybiye, Wadani kan kale kan kale wixii wada niqaaban dee Kulmiye unbaa isku kaya qaybiye, Kulmiye unbaa halkan kolba anaga filin noo ciyaaraya, ma garatay?
Saaray, su-aasha weydiinayaa, ma Kulmiya wax mise waa reer?
Yaa may anu Ismaaciil kuma caradaya anu awal hay soco ha.
Faham. Waxaan dhowr iyo soddonkaa sano ajendahooda warwareejinaya ma reeraa mise waa xusbi Kulmiye la yidhaa mise waa reer mise waa laba reer?
Dee waa xisbiga Kulmiye oo laba reera oo jeegaantiya.
Markaa xusbi Kulmiye waa ka saarna meesha, laba reer baynu qaadanayna.
Dee waa jeegaantii.
Ha, labada reer.
Kulmiye waa jeegaantii un.
Kulmiye naga saar labada reerood.
Ah, waa laba reer, waa labadaa reer dee, waa labadaa reer Waa labadaa reer weeyaan, waa labadaa reer dee ee markii hore jeegaamaystay.
Labada reer.
Sahray, berigii Maryaaloolka Kulmiye miyaa taqaani magaca la yidhaaho?
Haa, waan aqaanay. Markii Marya Aloolka, xilligii Marya Aloolka, ani waxaan Kulmiye bartay markii uu Siinaaya soo baxay.
Dee eeg, waa eeg, sheeg Marya Aloolkii baa jeegaan loo bixiyey, haddana Kulmiye loo bixiyey. Faan magacii hore baynu qaadanay innagu.
Haa, dee anu markaa horta Marya Aloolka iyo horta sheekada lama soconba markii hore. Anu markuu Kulmiye
Iminka waa la xusbi naga saar, Kulmiye la yidhaha ma jiro, waa laba reer, labadaa reer ku soo.
Haa, labadaa reer. Markaa Marya Alool dee Marya Alool weeyaan dee markaa Marya Aloolkiina waxay noqdeen Marya Aloolkii, eeg, labadaa reer iyo
Naanaystooduna waa Maryaalo.
Haa, Marya Alool. Dee Marya Aloolkii wax wey dee waa labadaa reer. Marya Aloolkii wax weeyaan dee wixii soo raacay, dee wixii soo raacay oo dhan dee markaa dagaalka la galay 1994kii, ma garatay? Dee iminkana iyagiinbaa halkan noo fadhiya oo weliba doonaya inay kuweenii Garxajis Maryaalool laga dhigo. Marka imika faracasan Maryaalool bay noqonaysaa iyada lafteedu mo. Bal adu qubrada eeg, faracasan imika Maryaalool ahaan u dhaqmaysa dee oo dee iyagii naga soo jeeda. Marka qofkaa su-aali weydiiya halkan iga weydiiyo yidhi, aduu reer Jabuuti baa tahay, maxaad Ismaaciil Cumar Geele maxaad u taageeri weyday? Qofka halkan su-aal iga soo weydiiyey, reer Jabuuti baa tahay, maxaad Ismaaciil Cumar Geele u taageeri weyday? Sax, anu reer Jabuuti baan ahay, waan ku dhashay, ku barbaaray, waxbaan ku bartay, ma garatay? Laakiin Ismaaciil Cumar Geele awalkii hore maan taageeri jirin. Maalin allaaliya maalintii uu Somaliland hibshaheeda qaadayna, wallahi bilahi waan taageeraa 100%. You know waxaan taageero, you know waxaan taageero because waxaan garanayaa.
Aniga wiisa waa saari kari waaye shaashada garaaca niyo.
Waxaan u taageeraa wax weeyaan Ismaaciil Cumar Geele ayaan diin macnayna. Waxaan u taageeraa waayo Ismaaciil Cumar Geele horta dadkii reer Jabuuti xaqdaro ku hayay, dadka reer Jabuuti gaajo ku dilay, wuu dhibaateeyey, dhibaato badan buu geystay. Anigoo reer Jabuutiya ma jecli inaad dadkii reer Jabuutiya maaragtay. Anu markaan hor Jabuuti joogi jiray, weligay dhuxul waxba kumaan karsan, shoolad baan ku karsan jirnay casriya oo gaas lagu shubo. Jabuuti baan ku noqday, waxaan arkay dadkii oo balanbalay oo hoogay oo dhuxul wax ku samaysta, dhuxul babinaya. Markaa waan yaabay moogta, waxaan iri dadkii qarniyo dib u noqdeen baan is qarniyo ay dib u noqdeen, ma garatay? Marka horta taas sababtaas horta kow waataan ku taageeri waay. Ta labaad ku taageeri waay waxa weeyaan anigu anoo naagar xajisaa oo gobolada ugu badan dega, maxay ahayday, waqooyi galbeed ama Somaliland ma oranaye, anu waxaan u aqaanaa qoysland baan u aqaanaa, waayo qoys baa iminka meesha ku baturinayo haystay oo systemkana iyagaa samaystay. Anu horta naagta ka dambaabtaanahay lixda mise shanta gobol ee maxay ahayday waqooyi dee jeelkaa ku dhex jirta dusha ka furan soomad garan. Marka ninkii duuliyey dee waxa ama buur ku tiirsanow baa layidhi, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Marka dadkani buurtaasay ku tiirsanaayeen, wax kastoo dee u goysa, ma garanaysaa, googoradooda u goysa way ka heleen. Xitaa waxay heleen in lagu taageero oo halkaa lagu hayo Muuse iyo reerkiisa. Jabuutina maaragtay ay ku yeeshaan awood. Taa darteedna anuumaan taageerayn. Laakiin maanta hadduu yidhi waan kasoo horjeestay, uu xaqii fahmay, Ilaahay xaqaa garansiiyey, ama hadduu doono yaaminu fahminba, ana waxba igama gelin. Laakiin anigu hadduu yidhahdo shaydaan baa kasoo horjeeda halkaas ama Israa'iil baa kasoo horjeeda, anigu waan kasoo horjeesanayaa, ma fahamteen? Marka wakaas khayr baan idin rajeynayaa. Naagar xaj sabaan jiiteedi sigsaa.
Dee waa ku kacwa idinka hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, ilaahay ku sharfo saaraynaar. Iminkana qadar waxa weeyaan xagga xoolaha baynu yar beeraynaa iyo sayladii Burco iyo laxdii ugu weyneyd sayladda Burco. Bal ku soco.
Waar horta niyo horta qofka raygiisa inuu aad xor ka dhigtaan baa fiican. Su-aal baan ku weydiinayaa Maxamedowe, qofka aad
Wallaahi Maxamed, wallaahi haddaad ugu tagtid qolalku meelaha kale, haddaad ugu tagtid ninkaas waa libaax. Wallaahi.
Dhegeyso, waar dhegeyso.
Caawa waad aragtaa, waad aragtaa si dib kuu dhacsay. Hadal hadal, anagu gobaana hadal.
Waar mee, aniga raygayga aanu madax bannaanaado sidan kuugu ogolaado qolalka sida Qolalka kale xoraan kaaga dhigo, abwaan farsamo aan qolkayga xor kaaga dhigo.
Yaa kugu haysta? Xor baa tahay lama tuuraysa. Haya muudgal, hayaa kuu sheega, dadkaan u sheegaya, ha tuurina Moris, daaya ha hadlo, ku soco in adeer.
Haa, mee waad i tuurtaan habeen kasta, haddana waad soo qabataa. Ma fiicna qofka inaad soo qabato, moogti waa hay tuurina. Marka horta niyow, anigu raygaygaan ka hadlayaa. Horta qodob baa ka hadlayseen oo dee doorashooyin iyo waxbaa ka hadlayseen niyow horta
Waxaan hadlaynaa Maxamed Abiib xilka ma laga qaadi karaa? Wuxuu Muuse wadaa ma suurto gelaysa? Sharci ma tahay in xildhibaanka dembi lagu sugo dembi galay? Soo dhow.
Dee niyow, horta Muusena ku dhaho qof kastoo Somalilandera haddii dembi lagu helo xilka waa laga qaadi karaa, haddiise dembi aan lagu haynin xil lagama qaadi karo. Horta qodobada lagu soo eedeeyey, dee anigu waxaan dhegeystay uu ka hadlayay gudoomiye ku-xigeenka labaad Xaamud. Wuxuu yidhi maxaa heday waxa lagu soo eedeeyey inuu safaaradda Soomaaliya Jabuuti la kulmay. Haddii taa lagu helo, dee kolley waa dembi qaran sida sharciga Somaliland dhigayo. Baarlamaanka Somaliland Soomaaliya inay la kulanto cid qurun baa loo asteeyey. Cidda quree la kulmaysaana waa xukuumadda, golaha fulinta ayuunbaa la kulmi karaa. Baarlamaankaana ogolaaday, baarlamaanka Somaliland baana la mariyey. Xildhibaanada Somaliland lama kulmi karaan shacbiga Somaliland, maxaa yeelay dee dadka maaragtay hadday noqoto siyaasadda ku jira lama kulmi karaan. Marka maxaa yeelay dastuurka Somaliland ma ogola. Marka Mr Abiib haddii lagu helo inuu safaaradda la kulmay Soomaaliya, waa maamuska xayuubintu waa sax.
Waayahay, wixii la soo qaatay wixii la soo qaatay lahaa Imisuu helayaa maamuska xabiibtu? Imisa xilka lagaga qaadaya?
Dee niyo maamuska xayuubinta koley waxaa lagaga qaadayaa dee aqlabiyadda golaha baarlamaanka inay kasoo horjeestaan. Marka in maxaa
Imise waa 82, imise meelood marka laga dhigo?
Waxaa lagaga qaadi karaa xildhibaanka, waxaa lagaga qaadi karaa in maxaaday labiyo ugu.